Bismillahi raxmaani raxiim. Dabcan jawigii ayaa aad isu bedelay in geopolitical, annagoo marka hore egeen inuu ka bedelay dominance USA meeshii ay ahayd, uu u gudbay multipolar, taasoo ay keentay defense systemkeedii Middle Eastiga iyo iyada oo ilaa 4.2 trillion lagu leeyahay, taasoo first time in US history. And number two, Europe oo dabcan ay ku dhacday dhiigbax ku dhacay Ukraine dhexdeeda ayaa waxa keentay fariintii CIA oo si degdeg ugu baxay xogayaha CIA uu Maraykanka u tagay. Waxay keentay tasaa'ulaad Maraykanka iyo reer galbeedku ayagoo kala socda miyay haddana ka cabsadeen in Ruushku ka faa'iidaysto wakhtigan gaabiska ku jiro defense systemkiisii, Patriot ha noqdo, THAAD ha noqdo, amaba Abraham Lincoln markabkii cararay iyo kan dambe hadda joogaba, marka la fiiriyo weaknesska ka jira, taas oo dabcan Ruushka iyo Chinuhu ay dabcan evaluate garaynayeen awooddaas, ayaa waxaa la leeyahay Ruushku maadaama uu dhiiqada gacanta kula jiro waxa uu ka faa'iidaysanayaa jaaniskan ay hadda ku jiraan ayuu ka faa'iidaysanayaa. Saas darteedna waxa uu weerarayaa waddamada bariga ee Yurub. Taas ayaa marka waxaa keentay in CIA ay yani xogayihii uu tago Moscow uu tago ayadoo aan la sii shaacinin waqti dabcan ay aad u kala fogaayeen lagana cabsanayo wax walba. Dhinaca kale markii la fiiriyo, waxaa la leeyahay Maraykanku wuxuu rabay inuu dhiigbax ku sameeyo Shiinaha, Taiwan iyo South Korea, Japan, iyo taas beddelkeeda isagii ayaa waxaa ku dhacay dhiigbax. Intuu dhammeeyey defense systemkiisii iyo diyaaradihii ayaa waxa laga soo qaaday meelihii strategic ahaan ay yaaleen, waxaa la geeyey Middle East. Kuwii Middle Eastina u dhammaatay saaxiibadii oo ilaa uu ka helay 4 trillion. Hadda waxay u arkaan Maraykanku inuu ku ahaa culeys aan waxba u qabanaynin. Marka waxaa laleeyahay waxa faa'iiday siyaasadda xun oo istiraatiiji la'aanta kana diiday amarkii ay soo saareen Pentagonku inuusan Maraykanku wakhtigan dagaal geli karin, wuxuu hoos u dhigay zaa'ida. Waxaa cajiiba 40-ka trilyan oo US history lagu leeyahay in 11 trillion la galay labadii waqti oo Trump. Hadalkii aad arkayseen dabcan ra'iisul wasaaraha Ingiriiska oo dhahayay muwaadiniintu ha keedsadaan cuntada gasacadaysan, waxaa laga yaabaa in suuqa aad tagi waydiin. Ma waxaa laga cabsanaya hadalkaas CIA ay heshay oo ah in Ruushku laga yaabo inuu weeraro, maadaama ay hubkoodii dhammaan isugu geeyeen halkaas, Ruushkana dhibaato ku dhacday, uuna haysto hub, marka inuu soo geliyo dalal badan oo dagaal ku ballaadho intay behind the scene ay ka ciyaari lahaayeen. Ukraine ma dagaalamayso, waa proxy war. Dabcan on behalf of the NATO ayaa waxaa ciyaaraya meesha. Maalin dhoweed waxaa dagaalka la gelin rabay, waxaa la gelin rabay Turkiya oo dabcan si dabcan xirfadeysan uga baxday, ayadoo la yidhi gantaaladii yaallay halkaas gaarsii Ukraine. Ruushku waxay ku dhaheen waxaan u qaadanaynaa haddii aad siisaan dagaal. Marka markaad soo tuubto haddadan, ma dagaalkii koowaad, dagaalkii saddexaad baa bilaabanaya, mise Maraykanku wuxuu rabaa inuu de-escalation ku sameeyo oo arrinta hoos u dhigo? Qof uu fiican yahay ma jirto adduunka. Soomaali qaara waxaa laga yaabaa markay maqlaan dagaalkii saddexaad inay ku farxaan, maadaama international systemkii uu daciifay amaba uu burburayba, sida ra'iisul wasaaraha Canada uu leeyahay. Waxaa la markaa la qaadanaya annexation lagu sameynayaa dalalka aan awoodda lahayn. Marka saas oo kale waxaana laga yaabaa dalal aan marka hore awood lahayn inay soo baxaan, kuwa jirana ay suuqa ka baxaan. Markaan soo duuduubno, adduunku wuxuu galay waqti uncertainty, waqti aan la garanaynin jihada uu socdo, aan la garanaynin, economic crisiskiina uu xad-dhaaf noqday, dhaqaale xumida adduunka ka wada jirood idinku aragtiin. Waayo markuu dagaal dhaco lama soo saaro qalab fiican iyo dhar quruxsan iyo cunto lama soo saaray, waxaa la soo saaraa rasaas. Dad baa dhimanaya, dad ma noolaanayaan. Saas darteed sida idinku aad u dareemaysin ayaa Maraykanka iyo Yurub oo dhan wada khribantahay. Waana tan keenay cunsuriyadda. Markii la buuxin waayey meelihii dabcan gaabiska uu keenay dagaalka, ayaa waxaa dadkii loo jeediyey ajnabi naceeb meeshii laga jawaabi lahaa dhibki jiray. Waayo dadkii ilaa dagaalkii labaad kadib kuma dhicin dhaqaale darri oo waqtigan oo kale, taasoo ka timaaday 2018-dii dhaqaale xumidii adduunka wajahday iyo corona iyo waxaa isugu darsamay Ukraine.
Iyo Trump oo adduunka dhan geliyey qalalaaso, shidaalka ugu dhowe 100% kordhay, maciishada kale iska badaa, oo aan la garanaynin haddadanna Baabulmandab lagu dari rabo. Marka waxaa la dhahayaa no alternative. Waddamada qaar ma haystaan inay dagaal qaadaan mahayne. Waddamada qaar oo Maraykanku ka mid yahayna dan uguma jirto inuu dagaal dhaco, iskaba dhaafa in Iiraan ay sii dheereyso dagaalka uguma jiro. Mar kasta oo lasii dheereeya dagaalka Iiraan, waxay dan ugu jirtaa Iiraan oo ka helaysa tiknolojiyo kuwa doonaya inay Maraykanka fashiliyaan. Mar kasta oo la dedejiyo heshiiskana waxay dan u tahay Maraykanka oo sheeganaya fake victory. Marka adduunku dabcan wuxuu ku jiraa waqti history oo aan markhaati ka nahay maanta, aan in badan dhegey taariikhaha ka maqli jiray. Waagii hore waxaa dabcan qori jiray taariikhda, waxaa qori jiray inta guulaystayaasha, laakiin maanta miidiyuhu waxa uu ceebeeyey cid walba oo sheeganaysa awood, oo Maraykanka ugu horeeya, Yurub oo ku xigta oo hadda maciin biday Turkiya. Waxa keliya oo aan la garan la'yahay, sirtiisa la fahmi la'yahay, waxa weeyaan Shiinaha oo maanta uu ka cabanayo, sida Reuters iyo ay qoreen AP ay qoreen in kuwa dabcan qarsana, kuwa hackers oo ka socda Shiinuhu inay u dhaceen sirta Maraykanka meelaha xasaasiyadda xafiisyada siyaasadda dabcan Shiinaha. Adduunka hadda waxaa lagu dagaalamayaa waa AI iyo cyber security-ga, iyo iyadoo la adeegsanaya yani jawaasiista marka hore loo isticmaali jiray keliya dad sirdoon caadi ah, laakiin hadda loo isticmaalayo qalab iyo technology loo isticmaalayo. Shiinuhu waxa uu soo kordhiyey dayax gacmeedyo ugaarsada kuwa kale. Meesha ay reer galbeedku u isticmaaleen ayagu teknolojiya, isagu wuxuu isticmaalay dayax gacmeedyo ugaarsanaya kuwa kale. Adduunku xaguu u jeedsanayaa? Annagu ma ka adkaan doonaa keliya in haddii meel walba ay naga xidhanto, maadaama 90% ay dibadda nooga timaado, meelo qaar meelaha beeraha lehna 80% ay uga timaado? Ma laga yaabaa inaan ku fillaano keliya sugnaanta cuntada, mise waxaan ku jiraynaa sidan oo kale, iyadoo lagu jiro sida adduunkuba jahawareer ugu jiro, Soomaaliyana ay ku jirto jahawareer kale oo aan la garanaynin meesha siyaasadda Soomaaliya socoto? Waan idin salaamaya.